Dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhiman ay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tillaabooyinka laga qaadi karo.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha muslimiinta ee Langata lagu aasay hooyo Weris Daa'uud, Nusayba iyo Aamine Cabdirashiid, kuwa oo dilwadareed loogu geystay Talaadadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi. Aaskan ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, hadday noqoto culimadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii iyo weliba idaacadihii. Dadweynaha ka soo qayb galay aaska ayaa u duceeyey meytida, Ilaahayna u weydiiyey Jannatul Firdowsa. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa halkaasi waxaa looga dhageystay warbixin. Culimada ayaa ayaguna halkaasi fariimo adag u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya.
Waddankan waa la yimid, dad baa horay u deganaa, dadkii oo dhan baa yimid. Waxaan la nimid fasaad, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaan la nimid waxaan aan horay loo aqoon. Waxaan la nimid kalaabyo, kalaab baan la nimid, kalaabyaa furan, Soomaali baa furtay. Waxaan la nimid qaad, waxaan la nimid shiishad, waxaan la nimid muqadaraad, waxaan la nimid xaaraan oo dhan baan la nimid. Waxaas waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani Qur-aankana wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu uga hadlay haddaan munkarka layska reebin oo macruufka laysfarin oo waxa wanaagsan laysfarin, ummaddu waa baaba'aysa.
Sidoo kale waxaa aaska ka soo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto deegaan doorasheedka Kamakunji, Yuusuf Xasan, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya. Xildhibaan Yuusuf ayaa ugu horreyn u tacsiyadeeyey ehelkii ay ka baxeen marxuumiinta. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay qaar ka mid ah raggii falkani geystay in laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan, maalmaha soo socdana warbixin dhammaystiran ay ka soo saari doonaan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay isku xirnaadaan, sidoo kalena ay isdejiyaan.
Gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhiman ay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tillaabooyinka laga qaadi karo.
Si kastaba ha noqotee, dhacdadan ayaa noqotay uur ku taallo, waxayna argagax ku beertay dhammaan shacabka waddankani Kenya, sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo ayagu arrintani ay ku noqotay arrin lama filaan ah. Ilaa iyo iminka wax caddeymo ah oo la xaqiijini karo lama hayo oo ku saabsan ciddii dilkani geysatay, sababtii u geysatay, waxaa ka dambeeyey iyo waxay u dan lahaayeen. Ugu dambeyn, culimada ayaa u duceysay meytida, sidoo kalena walaalaha muslimiinta oo ugu baaqay inay iska cafiyaan cid kasta oo wax u qabtay gabdhahaasi halkaasi lagu aasay. Samir iyo iimaanna Ilaahay u weydiiyey eheladii ay ka baxeen gabdhahaasi lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee Langata.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horrayn waxaan weydiisanaynaa inuu u naxariisto saddexdoodaba, inuu dembigooda dhaafo, inuu qabriga u waasiciyo, god hooy jannaad inuu Ilaahay uga dhigo. Xanuunkay adduunka ku mareen Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xanuunkaas ay mareen uu ka koriyo, su'aasha iyo cadaabka iyo dhammaan uu ka koriyo.
Inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Waxaan aad iyo aad anagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoodada Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhoweeto. Meeshan Langatan joognaa, annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo.
Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si deg degaan dowladda uga rabnaa. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan male maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaateen, ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa, sharafta biriiska iyo dowladdana soo celisa, sababtoo iminka dowladda inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa. Dowladda in ay daciif ka tahay xagga nabadgelya, ilaalinta nabadgelyada iyo shicibka ayaa muuqata. Waa inay soo celiyaan iimaankii dadku ay ku qabeen biliiska iyo dowladda. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, baaritaankii baa socda, si degan hawlihiina u wata. Wax rabsha iyo qayli waxba nooma tarayso. Waxaa fiican inaan ka warsugno dowladdu inay baaritaankeeda dhammayso oo ay noo soo bandhigto tallaabooyinka cadcad ee ay qaaday. Howlahana waa inaan sii wadanaa. Cabsidu waa inaan iska ilaalinaa, sababtoo markay cabsi ku gasho qof liito oo waxba qabsanaynin baad noqonaysaa. Waa inaanad heegan aad tihiin oo aad eegaysaan waxa suuqa ka socda iyo dadka qarribanayna soo dhex galay. Dad badan baa markii hore lahaa dad shisheeyaana soo hujuumaya, laakiin cadowga ugu daran way nagu dhex jiraan. Waa dadka na dhex jooga ee aad moodayso walaalo inay yihiin. Dadkaasaa ugu dhib badan. Dadkaasi naga ilaaliya. Hadday tuuga yihiin, hadday burcad yihiin, aan iska ilaalinoon heegan ka ahaanoon xaafaddeena ilaashano nabadgelyadeeda, annagoo la kaashanayna wakaaladaha dowladda ee meesha ka jira.
Dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga ah oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gardaran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii amba Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna, xaqiiqdii dhowrka maalin u dambeysay aan qiyaasi karin inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culimmadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wada ee amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tillaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan, oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan amba ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan, oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baan uga soo haraynaa. Waxaan markaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabin dadka Soomaaliyeed wanaaggooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijino in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan caadifad la gelin, ama ha noqoto caadifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, Ama ha noqoto caadifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadayna way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan ogolaano in baaritaankaas socda laga salgaaro, meel fiicanna kusoo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeenna, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cid dhibkan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd annagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa moodaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka ugu horreeya la qaadayna qolo dhiirigelinaya waayo. Marka ummaddu inay ogaato inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo ay taa jirtaa, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeenna ah, in dhibkana gaaraan wax ka baranno, la isku noqdo, iyadoo la adeeg, iyadoo mataqaanaa la kaalmaysanayo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsanaa? Qaladaadka jira muxuu yahay? Weliba arrinta waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta aniga nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socdaan dal xaqiijin karin, laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Marka ugu dambeyntii waxaan aan tacsi kalay laab ah u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajeynaa culummada iyo anagoo dhan inaan u duceyno, ayagana ay dul qaataan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ka socdaa. Wixii dhici lahaa aniga ma celi karno, laakiin waxaa lama huraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisa arrintaas, inay garab taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa masaajid aan ilaahda qabuuraha maantay dadka ka soo qayb galay oo kulligood khushuucsanaa ama dareemayay waxay garab taagan yihiin dadkii dhibaatada gaartay, qoyskoodii. Allah u naxariista mar kale, idinkana aad baa u mahadsantihiin.
Warar aad iyo aad u cabsi badan, u argagax badan ayaa laga soo sheegayaa darawalkii waday gaarigii lagu afduubtay gabdhaha. Runtii anigaaba cabsi dareemo, runtii dareeme maan, waa anaaba cabsanayaaba. Ninkaa waxaa la leeyahay gabdhaha afduubtay hore wuxuu u soo dilay oo uu sidaasi lamida u soo jarjaray gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu qabay ayuu waxaa la yidhi hadda ka hore ninkaasi sidaa ku sameeyey. Muddo ayuu xirnaa, waa la soo sii daayey. Marka waxaaba leeyahy ninkan waaba nin dilaay ah oo la yaqaanay. Subxaan Allah. Marka iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan oo xitaa maxaan jooga meesha oo qabuuraha. Marka dad baan maqlayay ninkaasi ka sheekaynayo, waxay leeyihiin yacnaa ninkan siduu wuxuu ahaa iyo meeluhu soo maray iyo siduu ahaa iyo weliba shaki badanoo hadda laga qabo oo waxyaalo kaloo fara badanoo looga shakisan yahay. Subxaan Allah, nin xaaskiisii uu qabay jarjaray ma gabar islaameed u daahayo? Waxaa lagu leeyahay ninkan gabadhan uu hadda dilay ama uu gaariga ku qaadayna qaraabay ahaayeen baa lagu leeyahay, waa dad qaraabay ahaayeen. Bismillah, Ilaahay kaasi shartiisa Ilaah waan kaa magan galnay. Subxaan Allah.